Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddii anagu cusub tihiin, please amaliisi qalbi subscribe-ka nooga saara. Haddaa hor nool joogtay, waa mahadsantihi asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurigiina waaye. Qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idinle asxaabteyda, meel walba adduunka ka joogtiin. Hadday subax idiin tahay subax wanaagsan, hadday galab idiin tahay galab wanaagsan, hadday duur idiin tahay duur wanaagsan, wax walba idiin tahay wanaagsana idin leeyahay. Kan maanta ma la dhihi karo morning routine, lama dhihi karo, ma garateen? Waa night routine waaye, guys. Marka dee wax kale aa dhahay ma jirtay. Waxaa tira maadaama morning routine asxaabtaada aa kuwa dhowday, night routine ka bilaaw. So marka saas ajligeeda night routine igu soo gelinayo maanta. Mida kale, waxaa hooyooyinka anaga dhexdeena waxaan go'aan ku gaarnay inaa kindergartenka ka quraacano. Waxaan kula before kindergartenka aadin, waxaa rabaa ilmaheyga macala kindergartenka hal mar isku boobsinaya. Meeshana waxaa rabaa pancake dhakac dhakac ush inaan kusoo tuuro, ma garateen? Pancake-kaaga qasoo. Markaa waxaan ku dhahay soo kacay, salaad saa Ilaahay iska bixi. Meeshana waxaas dhaha isboobsiya is dhaha, ma garatay? Pancake-gaaga iska qaso, haddii kale hadhow waqtiga kugu noqonaysa. Meeshana pancake wax lagu qasayna ujeedeen mooho. Waxaas horta macaankiisa anaa maanta cunee, pancake lama dhihi kare, ma garata? So sweet uu ahaa ku dha macaanka. Soo marka waa boosiinuna hooyooyinkeen dhexdeena anagaa dhan haye bir waa quraacanina quraacanina. Okay, qof walba waxaan fursaa la ii diray iyo wax furs bisa la ii diray. Anigaa iska jeclaystay inaan pancake kusoo daro. Soo marka waxaan ku dhahdaa kana pancake iyo dubooya. Pancake waxaa uu rabaa inaad sursuureysid oo berberisid oo tugtugtid u baahaya, ma garatay? Keen qalalaqaac ma garateen? Pancake baribaradaas u baahan yahay. Haddaa pancake sharaftiisa rabtid, markaa cajiinka saas ugu shubtid oo il il yeesho, oo cajiinkii oo qalalin waxay dhanka kale inaa u gedisaa. Waa kaas pancake sharaftiisa, waa kaas, ma garateen? Anyways, pancake yaa weli dubaya, aad iyo aad u badnaa, laakiin waxaan ku dhahay ugu dambeyn finally waa dhameynayaa, ma garatay? Ilmahayga bokoskooda jaabana waa u diyaariyay, iyagana waxaan ku dhahay inaan u diyaariyaa ii dhiman. Soo marka labada dhinaca isku wadaa, marna intaa u ordaya, marna intaa u ordaya, ma garateen? Waayo kariim ilmo diyaaris kuma fiicin beemashiya. Pancake ugu dambeyn waa dhameeyey. Meeshana waxaa u diyaarinayaa Rando, waa u diyaariyey madaxa gadaala bise oo saana ugu deyna u shaleynaya, ma garateen? Ramzaan waa kaas diyaar, waa aabiisa u diyaariyey. Waxaa kaloo ujeediin Rayla, Rando diyaar waaye, Ramzaan sidoo kale diyaar waaye. Aniga la inaa isdiyaariya ii dhiman. Rayla aabaheeda loogu sii tagaa, ma garteen? Maadaama kuleel jiro, sidaan fududka ugu labisay. So waa kana marka qof walba jaakadiisa qaata ka dhacday gurigan. Wax qashin fiir waaba soo korontada meesha ugu tagtaa ku dhah dab ugu kac meesha wixii dhan waa isku qasmeen. Qashinka, warqadaha befefonka albaabka lagu soo daadina waa yaabaysiin. Anyways, waa Ramzaan saasoo cunugta maantana u dardaarsana, saasoo maantana kub kub usii hawuu ka cararaa, ma garateen? Yaa saasoo inta kub usii kadib ugu dambeyn finally ilmihi qolalkooda kala geeyay. Meeshaan quraacda an dhanaa lasoo diyaariyey. Aniga furska ashiga kaasoo, magarada, geedkaas rooti lagu kor cuno. Waa kana quraacda sharafta leh baa nogula talagal. Kubshiinkeyga meeshaan la iisoo diyaariyey. Kadib ugu dambeyn waa quraacan, alaabtii wixii yaala kala aruuriyey. Dee aniga war maa ii yaalahe markii lakala quraacday, waxaa dhahay aniga waa baxaas subaxdii haddaan magaalada soo marin gabdhaha Soomaalida aan la soo sheekaysan maba ii ahane. Maca salaamaa ku dhaha gabdhaheyga labada qeyb, aniga dhankan iyo dhankan waa ka baxay, magarad. Kadib markaan sheekadeeda magaalada kasoo dhamaystay, gurigeyga kusoo noqday. Ada alxamdulilah. Meeshaana waxaa rabaa qaday inaan ilmaha u boobsiiyo. Yaa weli lama soo wadayn, kariima ilmihii doonay wixii xal cashadii waxaasaa ku karkariyay aa meeshaan ka kala boobsiino iyo bokosyada ilmihii. Waxaan ku dhahay wixii aa dhaqdhaqooya, ma garateen? Waxaa rabaa baasta makaroni yar inaan u walaaqo. Raali ahaada meeshaan uu hadaa maqlosiin Raylo waaye. Adaa kulxaa night routine la iska dhe, ma garatay? Ilaa iyo caawo waxaan ku dhahay ilaa iyo waxaa ila joogeysiin ma ahayd videoga hadda night routine-ka aan iisoo gelinayo. Waxaan ku dhahay waqti dheer igu qaat inaan iisoo geliyo, ma garatay? Laakiin igu qaata, ma garatay? Ilaa wax kale aa suubi male. Had waxaa night iyo morning iyo waxaan ku dhahay every isku wada jiraa, ma garateen? Isku bixi juni geley waaye. Anyways, waxaa ku dhahay hadda ilmaana waxaa rabaa waxaa casho iyo qado local kasi waay inaan, because maadaama kindergartenka iyaga laga soo waday 8 sac, anigana waxaan ku dhahay way iska seexdeen. Marka kindergartenka markay kasoo qadeen guri, markay imaadeen, qudaar yar iska cuneen, caano iska cabeen, way iska seexdeen. Xilligan hadda baastada aa karinaya xilliga tamarka siisiin waa 9 sac, 9 sac oo buuro. Mar intay kasoo kacayaan waqtiga igu qaato, ma garateen? Saas la ajligeeda oo night routine u noqda videogan, guys, igu qaata idin leeyahay, ma garateen? Anyways, waxaa kale meeshaan baasto isku bujis karinooya, walalaq waa wax la dhahaya karinooya, ma garateen? Dabka saliida kusoo shubo, basalaa kusoo shubo. Kadib marka basasha shagaga dhacday, yaanyo kusoo daray.
Qudaartan waa ka barbarooni, basal, bardho iyo qashin dhan oo iskugu jiro, ma garateen? Iyo karooto, maxay muxuy, wax dhan way iskugu jiraan. Marka jubaa ku dare baasta makaroonida ilmaha way korisaa, guys, saas ula socdo, ma garateen? Ama hilib la-aan u kari ama hilib ugu kari, inkastoo ilmaheyga hilib jeclayn. Whatever ugu karisid adeeg ku taal. Aniga hadhow gisac tuna fish Ramzaan muxuuna gisac tuna fish hadaa ku gadiya xitaa, laakiin Kariim marka uu cashanaya gisac tuna fish ugu gadinaya gab, ma garateen? Ilmaheyga amay chicken yihiin? Maya. Hilib oo gooni loo kariyay amuu yahay? Maya. Haddii hilibka waxay iska mirmirayaan, qudaartaasi ku nool yihiin, ma garateen? Anyways, muhiimadda ilmaha inay wax macaan u kariso waaye, ama qudaar ha ahaato ama hilib ha ahaato. Meeshaana baasta ani xataa baasta makaroni isku karis ku dirac bilaashkaan jeclaa ilaa amarkiis. Aniga naftirkey shakhsiyadeeda ii jeedid hilib reer hilib ma ihi, Kariimna sidoo kale, ma garata? Labadeena waa kala darana. Haddaa malaay helna kheyr, haddaa waxaa kale tuna fish helna kheyr, haddaa isbuuci hal mar hilib helna kheyr. Laakiin dadka hilibka waawga u dhaho, hadda maanta hilib cuni waayo, alla maanta hilib maana cunin, madaxa ayaa xanuunay dhahay manihin, ma garateen? Anaga waxaa ku dhahay ukunteena iyo waxeena la yaaweyn bes. Anyways, waxaa kale meeshaan baasta makaroonida iyo khudaarteeda fiiri, hadhowna u jileeci u noqone, qof walba geeskiisa waxaan ku dhahay ka cunaa, ma garateen? Maasha Allah, baastada markay isku dhex dhacday dee waa kaas saase. Waxaan ku dhahay waxay ku cunayaan mayonnaise-kooda, iskaga cunayaan iyo cabitaankooda. Rando intaa wixii boobsiinayay waaba ka kicin waaye. Walaali, waxaa dhahay kac kee masaasadaan dhahay, naag weynaataa masaasada ku seexanaysid, maxaa waaye? Meeshaan waxaa rabaa inaan u dhaqdhaqo dharkii. Waxaa ka bedel Ramzaan dhahay dharka iska sii walaalow, dharka hee iska sii. Wili wuxuu taagan ich bin noch müde, hooy waa seexanaa, hooy wili waa hurdaysana, hurdaa ku noqsanaa, hurda ku noqsan mayse, meeshaan fadhiisaa dhah walaalo macaano. Wili saas Reylana ujeeday meelahanay jukac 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 ku heesaa, ma garateen? Randadii aan ka bilaabay dhar ka bedel, Ramzaankiina isagaa iska bedelaysa ujeediinbo yaa tartiibkiisa jawi degan oo iskaga bedeloyaa. Meeshaan waxaa buuq iyo wareer iyo adduunku gelinayaba. Markaan dharkii wixii dhan ka bedel, iskaalsooyinka ka bedel. Ramzaan wuxuu ku fiican yahay dharka hadduu iska siibo dharkiisa, wuxuu leeyahay kuusha iskale, waxuu leeyahay wash mashiinka gelina. Ana waxaa ku dhahaa qaad wash mashiinka geli ama jikada dhar wasaqad yaal, wasaqda jikada iska dhig. Ma wuxuu dhahaa wash mashiinka gelina, maadaama dhar wasaqda uda woolin, saa u ogaatid inay intaas bis taalo. Anyways, waxaa ku dhahaa anagana qashinka ah baastada ku kariya ah waa meesha ka kala hagaajinaya, ka kala toosinaysa ujeediinbo, meeshii ay ka kala nadiifinaya. Ilaa ogtii hool adduunyahee ma dhamaanayso, ma garateen? Ilaa iyo beri, ilaa iyo beri damada isdaba wadid makaa dhamaanayso. Adle dhamaanaysa mooye, hool inay dhamaato habeenka xalahaa taga waaye. Ilaahay gaabkeen hagal, wax kala dhama jirto. Ilaahay owlaad haynoola koriyo anagoo cadow iyo waxaas waxaan kula ina soo weerarinbo. Ilaahay adigaa kaa magan galna waxay xun. Waxaan kula meeshaan saxmankooda iyo galaasmankooda u diyaariyay, baastadooda yar ee makaroonida waxaa rabaa bajagdhii inaa usii, ma garateen? Maxaa wareer badan gulnaa? Saa adiga jeceshahay ilmaha is leedahay way kuugu roon yihiin, waa ku karsan kartaa, ilmaha ku karso. Qofba dheg dheg jalaqa usiin, ma garateen? Qofka kaaweyn oo laba talo kugu darsado mahadsanid ku dheh. Qofka kalena muujeedaa dhag shalaqa usiinaa ku dheh, sida adiga aa ka siisid oo Ilaahay kula ogyahay ilmaha u karso. Maxaa wareer badan iyo buuq badan iyo joqjoq iyo jaqjaq ku gelinayaba? Anyways, waxaa ku dhahay meeshaan waxaa ku dhahay baastada u kartay, u guray, yacni u qaboojinayaa. Waxaa ku dhahay hadhowna iska dalam dalam iska siiyaan raa. Meeshaan cabitaan yar oo qabow ugu soo shubay maadaama kuleel jiro. Waxaa ku dhahay waa kaasay qado saas ugu soo diyaariyay. Casho wax loo kala gara waaye, jikadana wax lagu kariyaa isdhahaya, maasha Allah. Yaa jikadii dhaladaas kasoo dhigay. Markaa jikada nadiifiyey oo ilmaha qadada usii qaboobaysa, waxaan ku dhahay soo waday waa qof mayonnaise ugu shubay. Mayonnaise la'aan Ramzaan ma cunaayo. Waa kaasaa ku dhahay mayonnaise cadaan kuleelka jarmaba la cunaa ku dhahay, iska cun. Laakiin meesha lana la casheynaya, sa ujeediinbo, waxaa la casheynayaa ku dhahay 10 saac galabnimo la casheynaya. Yaa may heleen waa kaas masugay masugta meher laa Allah. Idan meeshaan usoo qaboojinaya, gacmaha ma celi karta maanta. Aniga gacmaha saas u cuncunay. Miiska la rabaa in la koro iyadoo saan loo yaryahay miiska dam daaq in lagu dhahaa la rabaa. Walaala iska soo fadhiisaa rabo. Ramzaan waxay dhahay mayonnaise igu dar. Waa kaasaa ku dhahay dariixsanaysa hadii ku taalaa inaa mayonnaise sidaa u diidaya, because wuxuuba leeyahay mataqaanaa saliid saliid camal uu leeyahay mayonnaise-ka. So marka iska dhaafaa dhahay, iska badan. Marka maasha Allah wuu dadaalay, wuxuu dhahay adeeg iska dhaafoo anaa la igu talagalay inaa cune. Bas markii dhanbe wuu ka xiray, because wuxuu ogayahay inay meel ku dadaadinayso.
Kadib waxaa ku dhahay marka oo casheeyeen khadiis la iska oo la casheeyey, wuxuu dhahay, "Hooy, alaabta kaa dhaqaaya." Alaab ma dhaqi kartid walaalo, halkaas iga soko. Maya, wuxuu dhulka soo iigu qoyay inuu alaaba ii dhaqo, waxaaba iiga darneed dhulka soo iiga qoyay. Laakiin saasay tahay, ilmo waa mookada gaadurkoo arkaya, because wuxuu wax ku cuna asigaa dhaqo mof oo si. Marka wuxuu dhahay, intan waa dhaqi kartaa, wuxuu biyo furay iyo wuxuu dhulka qoyay. Ani inaa kadigo, walaalo, howshan waa igu badinaysaa, miska daysid oo ka tiishka saara dhaa. Anaa hadhow waxaa rabaa inaa shaambo si fiican ugu dhaqo. Si shaambo igu shubo, shaambo kugu shubmaya kale xadhaa. Fiir dhulka soo qoy, fiir rayladii hoos fadhido oo biyo rayla dhiwoos, ma fahanti? Oo surwaalka ma ka siibka maskiinta. Waxaa ku dhahay marka waxaa dhahay, oradaa dha, kheer Allah ku sii, iska baxaa dhahay. Dhulka intaa ii qoydaaba iigu badane. Caaniya ka dhaafoyaa, caani mana ka dhaafay, anaa Leila lii dhahay, laakiin waa ka caaniya kaga yareynaya, because ishtuul gaangada Randa aad iyo aad ay ugu dhib badan tahay. Caanahan u keena, ma garatay? Cabitaankaana siina hadda, sokor iyo wax dhan ma u baahno, biyo ugu daraysaa bas, waa siinaysaa. Aad iyo aad iyo aad ugu macaan, kirsho waaye labadoodaba. Hadda maadaama ay casheeyaan, waa siinaa, caana ahaana u siinaya, ma garateen? Because haddii kale Rando musul gadooga aad iyo aad ay ugu dhiban tahay. So marka Ramzaan masaasada waa iska siiya, maadaama Rando ka cabays wuu fiirfiirina, ma garatay? Mara cunugayga inuu qalbiga iska xumeeyo, asiga markuu garowsado inuu masaasada iska daayo. Yaa idinka warka badan iska joojiya, guys. Cunuga maxaa weyn, maxaa masaas u siinaysaa? Iska dhaaf, adee afaaraas ma lagu dirsanin, okay? Because ilmo waaye, markuu arko labadan gabdho oo wataan, asagana wuu raboonaya, asigana hee wuu raboonaya, qalbigiisa ku ilaalinaya, ma garateen? Ha iska cabo, asiga markuu goreysa asaa iska dayi doono. Yaa meeshaan uu memeereysanayaa gurigiyaa maanta la ii hagaajinaya, ma garateen? Wax nadiif soo ka bixi lahayaa maanta. Inta hagaaji, kan toosi, waxaa aragteed qaad, wixii Rande ee qobta ka daba qob oo ka daba aruurino. Waxaa dhahay, maalin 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 waxaa ka dhahay, clean boy ataa kula maalin maalin. Waxaa ku dhahay, wasaqda adaa lagaa soo gori. Qolka fadhiga hal shayna dhulka ku dhaca way diidan. Reylada naftirkeeda wuxuu dhahnaa meel iga fadhiiso, masaasadeeda xitaa wuu qaad meel uu saara. Reylan Randan see loo raaxaysan waa ujeediin. Alaa kula xaal, say TV iska iga daawanayeen, iska iga baashanayeen. Waxaa la gaaray 7 waa ilmaheyga, maasha Allah, 7 uga sariirtooday tagaan, ma garatay? No buuq, no stress, no wax. Waa kana daaqada madow, bismillah, xilli 4 sac laga taagan, saddexda 3 sac waxaa ku dhahay oo 4 sac ama 3 sac hadee taaganta, waxaa arkay qoraxda daaqada kaaga soo galayso, waa yaabaysaa ku dhahay. Marka daaqadiyaa ka xirxiray, naagtiida ahayd saas u gurgurinayso, ujeedaa Randa iga cararsanaya ima waa taaganahay. Waa ka sariirtooda iyo waxooda tutusina inay seexdaan waay, because maadaama subaxdii aroortii 1 saac subaxnimo laga jafo. Soo marka aniga habeenkii ciiba sariirta sii geeya, ma garatay? 1 saaca sariirta sii geeya, intay ka sheekeysanaya, sii qusquslaya, iska sii baashaalaya, 2 saac gaari, 2 saac hurdo sax saxa, ma garatay? Marka sarandaa u dambeyso meesha ka Rayla dhibuus, Rayladii waxaa taagana, walaali kasoo baxay, ilmaha kaa seexdaan, yaa sheegaysaa he. But anyways, walaalayaal, waryaa idinku daalinkooda video xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya. Rayladii waa ka waday, waxaana idinkan isa seexdaa kula gud naqdaa ku dhahay. Meesha u fadhiya qur'aana u shiday tartiibkooda, waxaa ku dhahay iska seexdaan. Leerkaas habeenka u shida, maadaama gurigeen hadda leer lahayn, say u weheshadaan. Naagtii Rande Rayle aheedaa kabadi la ahabo. Warbaraya idinku daa, meel ba adduunka joogteen, caafimaad iyagu waar, caafimaad iyagu joogo, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin asxaabteeda aan jeclahay. Bye bye.